Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada taxanihii taariikhda ahaa aynu ala kusoo qaadan jirna kitaabkii uu qoray caalimkeena weynaa ee Ibnu Kathiir, Ilaah u naxariistay, kitaabkaasoo ku magac dheeraa Qaybtii hore waxaan aragnay abuurka biyaha, samooyinka iyo dhulkaba, laakiin hadda waxaan galaynaa makhluuqyo aanan la arki karin sida malaa'igta iyo jinka.
البداية والنهاية.
Malaa'igta, Ibnu Kathiir wuxuu sheegay malaa'igta waxaa laga abuuray iftiin. Taa macnaheeduna waa nadiif, mana sameeyaan dembi, waxayna sameeyaan oo keliya amarka Ilaahay. Mid walba wuxuu leeyahay shaqo. Qaar waxay diiwaangeliyaan camalkaaga, qaarna waxay keenaan waxyiga sida Jibriil, qaarna waxay maamulaan arrimaha dunida oo dhan. Waa nidaam aad u weyn oo qarsoon oo keliya Ilaahi subxana watacaala ogyahay. Jinniga. Laakiin makhluuq kale ayaa jira oo yar shabaha malaa'igta. Makhluuqaasi waa jinniga. Waxaa laga abuuray dab. Taas macnaheedu waa wayna arki karaan, laakiin aduma arki karaysid. Waxayna leeyihiin xorriyad ama doorasho. Qaar way wanaagsan yihiin, qaarna waa shar. Waxay ku nool yihiin dunida, laakiin si qarsoodi ah. Farqiga ugu weyne u dhexeeyana waa malaa'igtu ma dembaabaan, jinkuna way dooran karaan, qaar wanaagsan iyo qaar xumaanba way la yeelan karaan. Laakiin sheekadu halkan kuma dhammaanayso oo kuma istaagayso. Waxaa jira jinni gaar ah oo noqday mid ka mid ah kuwa ugu khatarta badan. Qaybteena sagaalaad waxaan ku ogaanaynaa Ibliis iyo wax uu sameeyey markii la abuuray Nebi Aadam iyo dagaalkii ka dhex dhacayba. Haddaba fadlan barnaamijka ka hesha, kanaalka subscribe gare haddaa YouTube naga daawanayso, haddaa Facebook iyo TikTok naga daawanaysana soo follow gare. Mahadsan idin. Asalaamu calaykum.